Waa tahay daawadayaal, aynu kusii soconno dareenka xildhibaanada iyo khudbaddii dastuuriga ahayd madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Xildhibaan Axmed Yaasiin oo ka tirsan xisbiga Waddan, islamarkaana ka mid ah golaha wakiilada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaan isagana dareenkiisa weydiin doonaa. Xildhibaan, khudbaddii dastuuriga ahayd maanta madaxweynuhu dhinacyo badan bay taabanaysa. Maxaa ka mid ahaa qodobadaad isleedahay dareen gaaray lahaayeen?
Bismi illahi raxmaani raxiim. Waad mahadsan tahay. Halka waxaan ka salaamaya TV-ga qaranka. Waxaa aada ii soo jeeday oo keliya oo dareen xambaarsanaa waxay naga maqan oo madaxweyne culayska saaray oo ah aqoonsiga inaynu helno insha Allah, kaasoo aynu ku rajo weynnahay. Waa qodobka keliya inaga dhiman een badhaadhaan ku gaadhayno. Madaxweynuhu maadaama culays saaray qodobkaasi ayaa aada ii soo jiitay aqoonsiga. Waxaana rajaynaa insha Allah inaynu helno dhowaan.
Khudbaddani maxay kaga duwaneed baad soran kartaa, maadaama khudbado badan imika soo fadhida amba ilaa 3 sannadood oo kale khudbadihii hore?
Waxay kaga duwanayd laba qodob. Kow, xaaladda waddanka uu ku jiro oo weli ah xaalad maaragtay dhaqaale ahaan maanta waddankeenu aanu ahayn, sixirbarkii, maciishadii, noloshii. Sidoo kale waxa weeyaan waxyaabahaas ay bulshadii taabanayaan. Madaxweyne wuxuu ka hadlay waxqabad fara badan oo ah caafimaadka, biyaha, kaabayaasha dhaqaalaha, waddooyinka, dekedda Berberaad, waxyaaba badan oo qaranka lasoo qabtay. Laakiin runtii waxaan leeyahay aniga faanoole fari kama qodna. Waddankeenu maanta wuxuu u baahan yahay intaa la qabtay iyo in ka fara badan in la qabto. Weli waxa weye waddankeenu waxaynu marabaan waddan faqri aynu nahay, waddan aan aqoonsi aan lahayn aynu nahay. Isku tashashadii dadku isku tashan lahaayeen, siduu madaxweynuhu sheegay, in gacantana ay ku hayaan ganacsatadu dhaqaalihii waddanka. Maanta waxa weeyaan waxaan rajaynaynaa inay ganacsatadu ka qayb qaataan horumarka, shaqa abuurka dhallinyarta, caafimaadka iyo tayeynta waxbarashada. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan beerahana xoogga saarno, lana qabsano isbeddelka cimilada ee maanta kululaanaysa.
Aad iyo aad baad mahadsantahay.